Shafatayhi, lamada faruuryood oo ku dhuuqay ah.
Inkastoo maalin kasta duruusta diiniga ay socoto, haddana toddobaadkiiba habeenka Arbacada ay Khamiista soo gelayso ayuu sidan u camiran yahay masjidkan. Nasrul Jawaahir, kitaabka sahlaya fahamka sarfiga, Laamiyatul Afcaal ayay xirtan u fadhiyaan. Kitaabkan oo ah fani aada muhiim ugu ah culumta diiniga ah iyo luqadda Carabiga waxaa alifay caalim qarnigii 20aad deganaa magaalada Warshiiq, wadaadkaas oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdi ow Cumar. Waxaa hadda cashirada bixinaya Sheekh Cabdulaahi Axmed ow Cali oo lagu garan ogyahay Sheekh Cabdulaahi Madoobe. Sheekha ayaa ku dhowaad nus qarni soo akhrinayay kutubada kala duwan. Dhaqankan ayaa muujinaya sida weli bulshada Soomaaliyeed ay ugu dhegan tahay hab fackafaac cilmiga lagu raadin jiray. Qof ka mid ah xirta masjidka Ibnu Cabaas waxa uu ku qanacsan yahay qaabka uu cilmiga u doonay.
Culummadii naga horreysay in badan waxay soo qaateen xalaqaadka ayay wax ka soo barteen. Marka insha Allahu tacaala masjidkan waa masjidka Ibnu Cabaas oo sheekhayna mudarisuna oo mucallimuna Sheekh Cabdulaahi Madoobe oo ku akhriyo, kaasoo caawa aan iskugu imaadnay, taasoo kitaabka looga yimaado daafaha meelaha magaalada Muqdisho dacaladeeda in badanna looga yimaado. Waxaanu dhihi karnaa xataa ceelasha ka xagga waa laga yimaadaa. Marka kitaabkaas in badan oo ku akhriyey, waxaa ka mid a kitaabada uu akhriyey, waxaa ka mid a labada kitaab ay lahaayeen oo lahay Sheekha Ibnu Malik, tusaale ahaan kitaabkii ahay oo sarfiga ahay iyo kitaabkii oo Ibnu Caqiilka ahay oo isla ahay isla Ibnu Maalik ahay, iyo qadriga ahay oo Ibnu Shaam oo leeyahay, iyo qawaacidkii. Marka sheekha aaduu kitaab badan u akhriyey, juhdi badan ayuu baxshay. Maca dalikana waana mudaris, waa cilmiga Qur'aankana waa mucalim alqur'aan waaye. Marka aad iyo aad sheekha waa juhdi badan oo ku baxshay, maca dalikana wax ku siina ma jiro. Marka waa xalaqaad, waa cilmigiisa cilmi aad iyo aad meel badan fog badan u galay oo dad badan uga yimideen. Marka insha Allahu tacaala sheekha waanu ujaazin, waanu u hambalayaynaa, jazaahu Allahu khayr aljaza, Ilaahay ha ujaaziyo. Kitaabada ku akhriya meesha waxaa ka mid marka kitaabkii hadda aan sheegayno qatriga ahay iyo qawaacidkii ahay, iyo waxaa ka mid a Alfiyatu Ibnu Malik, iyo waxaa ka mid a sarfiga. Waa labada waxaa iska lahay, waa laba Ibnu Malik ah iyo laba.
Cabduqaadir Cabdulaahi oo ah sharciyaqaan waxa uu muddo ka tirsanaa xirta Sheekh Cabdulaahi Madoobe. Dalsan ayuu la wadaagay nidaamka xiraasiga iyo xirtan masjidka ku xiran.
Masjidkan masjidku Ibnu Cabaas baa la yihahdaa, degmada Kaaraan ku yaraa, xaafadda Wajeer. Waa masjid aada u weyn, jamiicadiisa amba xalaqaadka masaajidkuna aada ku caan ku ah, khaasatan dadka degan xaafadahan. Masaajidku wuxuu caan ku yahay durusta la kala duwan oo fanni nooc walba leh, ha ahaato fiqhigii, aaladii, tafsiirkii, kulliba lagu wada akhriyaa. Salaad walba markii la galo kadib xalaqaad masaajid baa waxaa lagu akhriyaa, duruusaa lagu akhriyaa ee ugu horeyso fiqhiga, sida tafsiirka Jalaaleynka, aalada naxwada iyo sarfiga, kulli waa lagu wada akhriyaa. Caawo kale oo Khamiista ah, kitaabka oo sarfiga sharaxiisa oo Nasruljawaahirka ah aa lagu akhriyaa sheekheena Sheekh Cabdullaahi Axmed Cali Sheekh Cabdullaahi Madoobe loo yaqaano. Waa kitaab aada muhiim u ah oo looga wada yimaado magaalada Xamar, degmo walba laga yimaado, oo sidaad dareemeysaan baad wada aragtaan masaajidku aada u buuxsamo oo meel walba laga yimaado, alxamdulillah.
Kuma koobno masjidkan meelaha xirtu ay kutubada ka raacdaan. Sheekh Cabdulaahi Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu kutubada u akhriyaa jameeco kale.
Sidaasoo kale kitaabku sheikha kheyr Allah siiyo, siduu inta ugu akhriyo habeenka Khamiistoo kale, habeenka Sabtidoo kale iyo ama cabayaalka kale masaajida kale isla xaafadda ku yaal uu ku akhriyaa, sidaasoo kale loo wada yimaadaa. Sheikhu asagoo sheikhna ah duruusta saarata u bixinaya, oo haddana wuxuu yahay macalin dugsi Qur'aan ah, oo dugsiga Qur-aanka saasay tahay, dugsiga Qur-aanka nafsadiisuu kitaabada ku akhriyaa, oo saacadaha kale iyo xiliyada kale kulli uu ku akhriyaa. Subaxdii hiirada salaada subax kadib masaajidka waa yimaadaa, duhurtii masaajidka la yimaadaa, xirtiisii oo asaga amba soo Qur-aan baray, duruusta cilmiga diiniga ahna oo baray ayaa masaajidka ku wada akhriya. Xilliga habeenkii oo kale amba duhurkii iyo casirada, saacad walbaba sheikhu weyn asna waxaa jooga la yidhaha Sheekh Axmed Macalin Xasan, ee asagana aada ugu akhriya duruusta iyo xirta soo saara.
Jaamacado islaami ah, madarasooyin iyo xarumo diini ah ayaa noqday kuwa ku baahay dalka oo dhan, balse in magaalooyinka Marko, Baraawe, Jowhar iyo meelo kasii fog ay dadka cilmiga diiniga ah kasoo doontaan ayaa astaan u ah.
In weli uu masjidka yahay halka loo doonto duruusta diiniga ah. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.